Kulanti wacan u wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood ku sugan deegaanka Wargaadhi oo saldhig militari u noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray toddobaadka qaran ee horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur oo daafuray barnaamijka horumarinta kalluumaysiga deegaanada maamulka Puntland. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykanka. Somaliland oo mar kale eedeyn u jeedisay dowladda dalka Jabuuti. Howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ku soo qabteen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaanka Wargaadhi kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kuurgalayo xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furumaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorkooda ku aadan xureynta deegaanada ee gobolka ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab, isaga oo xusay sida dowladda ay u diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kormeeray saldhig militari oo laga hirgeliyay deegaanka oo u fududeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgallada dalka ka soconayo. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray toddobaadka qaran ee horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daafuray toddobaadka qaran ee horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo xilliga ay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan lahaayeen kheyraadka ceegaago badaheena. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in sanadaha dhow 100% miisaaniyadda dalka ee ka timaado kalluumaysiga, taas oo haddii xoogga la saaro ka faa'iidaysigeeda wax weyn ka beddelayso dhaqaalaha dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgelin ay ku samaystaan kalluumaysiga dalka, iyada oo laga faa'iideysanayo fursadaha ka jiro suuqyada caalamiga ee adduunka, islamarkaana dowladdu ay xoogga saari doonto sidii loo dhisi lahaa kaabayaashii muhiimka ahaa ee dalka, gaar ahaan dekedaha iyo waddooyinka isku xidho xeebaha Soomaaliya.
Ay dowladdu qorshaysay in looga baxo. Waxaa aada ogtihiin adduunka waxaa ka jira culays weyn oo iyo cabsi dhinaca quudka ama waxa la quuto ku saabsan oo food security loo yaqaan. Dhibaatadaas weynaa waayahan dambe oo dhan iyo cabsidaasa adduunka ka jirta, waa la socotaan. Waxaana uun soo saartay meel Ukraine la yidhaahdo dagaal ka bilowday, kadibna waxaaba la ogaadayba meeshaas ahmiyadda ay leedahay iyo maxaan ku dhahaa dagaalkaasi dhibaatadu keenay. Waxaa timid in adduunyadii ay isxirxirto, in la yidhaahdo anigu cuntadaan soo saaro dhoofin maayo, meel kala geyn maayo, aniga inan dhaafayn. Cabsi waxaa soo gashay dadka oo dunidoo dhan ah in ay adduunka uu ka dhacdaan qalalaaso iyo qulqulatooyin la xiriira dhinaca cuntada. Markii taasi ay jirto, dhinaca kalena waxaa iska soo baxay iyadana mushkilad weyn oo la yidhaahdo climate change, oo cimiladii oo isbedeshay oo deedna adduunka wax soo saarkiisii dhibaato weyn u geysatay.
Gaar ahaan Geeska Afrika oy Soomaaliya ugu horeyso, oo mar aynu daadad aynaan aqoon oo dhibaato aan dhex jijiifno, oo dalagii oo dhan eber ay ka dhigto, oo biriijyadii burburiso, oo dadkii qaxiso, ay qaxyaan, dadku qaxaan meeshii, oo cudurro ka dhashaan, oy baahi iyo majaaco iyo gaajo ay timaado, iyo mar ay abaaro ayagana dad iyo dunyaba lagu hoobto ay ka daba yimaadaan, oo aan u dhaxayno un dhowr bilood oo aan la rafanayno daadad iyo consequencegii daadadkaas ka dhashay, iyo dhowr bilood oo kaloo abaara ah iyagana oo dhibaatadaas. Taas waa cimiladii. Taas waxay markaa hoos u dhigtay, iyadana dhibaato weyn u keentay oo jug weyn gaarsiisay iyo dhaawac wixii hantidii faraha badnayd ee kale aan ku faani jirnay ee aan lahayn, oo ah xoolihii oo dhibaato ay millions ay dhimanayaan.
Ra-iisul wasaaraha oo uga mahadceliyey Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga qabanqaabada shirka ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii loo heli lahaa tamarta awoodda u leh oo qiimo jaban, si maalgashigu u fududaado, dadka maalgashiga sameynayo u helaan koronto jaban. Waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in ay ka difaacaan dalkooda iyo hantidooda cadow walba oo isku dayo inuu qaato, isagoo xasuusiyey kaalintii iyo haldoorka Soomaaliyeed ka soo qaateen difaaca dalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo daafuray dhankiisa barnaamijka horumarinta kalluumeysiga deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa furay toddobaadka dhiirigelinta cunista kalluunka iyo cuntada kale ee badda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland. Toddobaadka dhiirigelinta cunista kalluunka ee Wasaaradda Kalluumeysiga kala shaqeeyaan hay-adaha FAO iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu soo bandhigay sida cunto ahaan loogu diyaariyo kalluunka, loo keediyo, islamarkaana loo ilaaliyo nadaafadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa bogaadiyey toddobaadka la dhiirigelinayo cunista kalluunka iyo cuntada badda. Waxa uu sheegay in ay tahay tallaabo kor loogu qaadayo ka faa'iideysiga kheyraadka badda, in bulshadaynu helaan aqoon ay uga faa'iideystaan kalluunka. Sidoo kale waxa uu daafuray tababar loo qabtay xirfadlaha kalluunka oo gaarayo 30 haween ah, kuwaas oo la barayo sida cunto ahaan loogu diyaariyo kalluunka, loo keediyo, islamarkaana loo ilaaliyo nadaafadiisa. Munaasabadan waxaa ka qayb galay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo khuburo ku xeeldheer cuntada badda.
Raxiim, wasiirada sharafta badan, agaasimaha guud, agaasimaha BDRC, agaasimaha guud ee kalluumaysiga, madaxda kalluumaysiga, khubarada tiimka BDRC iyo gabdhaha halkan maanta wax ku baranaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadan muhiimka ah oo aan ku bogaadinayo Wasaaradda Kalluumaysiga kor u qaadidda wax soo saarka kalluunka iyo barashada cunistiisa. Runtii waa aad bay muhiim u tahay, waayo kalluunku badda ugu dheer Soomaaliya baynu leenahay, hodan baynu ku nahay, kalluunka ugu badan baynu leenahay. Marka dadkanu inay bartaan in kalluunka lala soo baxo iyo in la cuno intaba aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyana muhiima dadka wax la barayaa inay gabdha yihiin. Marka taa mar haddii gabdhuhu ay aada u bartaan in maaragtay waa cunistiisiina way badanaysaa. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu bogaadinaynaa in barnaamijkaa lasii wadana waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay aad baan u bogaadinaya runta.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.